Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka arrimaha Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo war adag ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo amar dul dhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayayna safaaraddu fariin fartay. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa warkii uga adkaa ka soo saaray xaaladda doorashooyinka Soomaaliya iyo ismariwaaga ka taagan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Iyo wasiirka arrimaha amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo si hoose ula heshiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadiisiina kusoo wareejiyey magaalada Beled Xaawo, khiyaanayna saaxiibkiisii Axmed Madoobe. Dowladda Turkiga ayaana iyana dhankeeda waxay bilowday inay qaadato doorkeeda, iyadoo saanad hub iyo mid milatari ku taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ayaa dhankiisa waxa uu weli wadaa abaabul ciidan oo uu kaga hortegayo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, iyo xogo la helayo oo sheegaya in Farmaajo uu doonayo inuu la wareego gebi ahaan xerada Xalane ee ku taalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan shirar maalintii labaad ka socda xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirarkan ayayse weli dibad joog ka yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo ku gacan sayray inay kasoo qayb galaan shirarkan ay kasoo qaybgalayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wakhtigiisu uu dhammaaday iyo madaxda dowlad goboleedyada taabacsan. Intaasi waxa ayan qodobada warkeena ugu doorka roon, haatanna isagii oo faahfaahsan. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ka hadashay shirka maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda ee looga hadlayo doorashooyinka dalka oo madaxda qaar ay ka maqan yihiin. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu qabto shir ay u dhan yihiin dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana heshiis looga gaaro doorashooyinka. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale ka dalbatay madaxda maamul goboleedyada dalka ee Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, sidoo kale Lafta Garen, inay shirka ka qayb galaan shuruud la'aan. Madaxweyne Farmaajo waa inuu qabtaa shir looga wada dhan yahay oo ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada, waana inay ka qayb galaan shuruud la'aan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh saaraysa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka si ay ugada fadhiistaan islamarkaana ay uga heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-ka Sebteembar. Waxaana dhanka kale xusid mudan in weli wakiilada ugu tunka weyn ee Soomaaliya jooga inay si dhow ugu kala qaybsan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladda goboleedyada, iyagoo doonaya in dhammaan dhinacyadu ay u midoobaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Dhanka kale, weli waxaa shir ka socda xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalinkii labaad waxay shir uga furmay xerada Afisyooni. Shirkan ayaana waxaa qayb ka ahayn madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyagoo sheegay in aysan weli ku qanacsaneyn sida ay wax u socdaan. Ajendaha shirka ayayna madaxdani ku gacan seereen. Dhanka kale, guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray wadahadallada doorashooyinka ee ka bilowda magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu aad ula socdo ismariwaaga doorasho ee ka taagan Soomaaliya. Waxa uu guddoomiyaha ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Muqdisho iyo kuwa dowladda federaalka iyo saamilada siyaasadda dalka inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashada. Waxa uu intaa ku daray inuu aad uga walaacsan yahay sababta madaxda Puntland iyo Jubbaland ay u xaadiri waayeen shirka Afisyooni. Dhammaan madaxda Soomaalida iyo saamilayda siyaasadda waa inay wadahadal ku xaqiijiyaan kala duwanaashahooda, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 iyo tallaabooyinkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo ee 2021-ka ay ku gaareen magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, waxa uu guddoomiyaha Midowda Afrika sheegay inay ka go'an tahay taageerida dadka iyo dowladda Soomaaliyeed si dalka ay uga dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho xor iyo xalaal ah oo nabdoon. Waxaa maanta la filayaa in shirka shalay aan loo dhammayn ee ka dhacay Afisyooni mid ka duwan uu ka dhaco, inkastoo lagu gacan seeray oo aysan qayb ka noqon madaxda Jubbaland iyo Puntland, halka ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxda federaalka oo uu horkacayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo taliyihiisii daraawiishta Jubbaland Korneel Cabaas Ibraahim Gurey ayaa warar aan helayno waxa ay sheegayaan in dhinaca dowladda ay ku biiri doonaan saacadaha soo socda. Cabdirashiid Janan iyo Korneel Cabaas waa labada shaqsi oo hogaamin doona howlgalka lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland si loo dedejiyo doorashada Soomaaliya. Warar kala duwan oo ka soo baxaya is-afgaradka iyo sida uu ku bilowday maanta oo Talaado ah ayaa galankii hore waxaa soo baxayay in heshiis horudhac ah ay gaareen dowladda Soomaaliya Iyo in dhowaan uu tegi doono magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in ciidankii hore ee ka barbardagaalamayay qaarkood ay u jihaysteen degmooyinka ay ka yimaadeen. Gaadiid dagaal oo cabdibilayaal ah iyo saanado hub ayaa la tilmaamay inuu ka iibsaday Janan ka hor inta aysan ciidanka ka xumaan arrinta ku aadan wadahadalka ula furay dowladda. Gaari Jubbaland ay leedahay oo cabdibila ah ayaa la xaqiijiyey in Mandheera uu wasiir Janan ku iibiyey, lacagta la siiyeyna uu akoon ku shubtay. Wariyaal ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay inoo sheegeen in hadalhaynta in ciidanka Jubbaland magaceeda u jooga duleedka Beled Xaawo ay bilaabeen inay dib ugu noqdaan Ceel Waaq iyo Dhobley oo ka tirsan gobolka Gedo. Akhbaaraadka la helay ayaa waxay sheegayaan in lacag iyo xul culus uu dhaafsaday dagaalka uu ka waday deegaanada duleedka Mandheera iyo Beled Xaawo u dhexeeya. Lacag aan la cayimin oo ku dhow $1 milyan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa la sheegay in Cabdirashiid Janan uu ku heli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya marka uu kusoo biiro. Warar uu Bakaal Miidiya helayo ayaa waxay sheegayaan in taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo ay tegi doonaan goorow degmada Doolow, kadibna Beled Xaawo, si ay u soo dhoweeyaan wasiir Janan iyo ciidankiisa. Tani ayaa dhabarjab weyn ku ah haddii heshiiskaas uu dhaco madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee gobolka Gedo gacantiisa uu si toosa uga bixi doono. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa in madaxweyne Farmaajo uu habbeelaysan ula heshiinayo Cabdirashiid Janan oo ay isku beel yihiin kana soo wada jeedaan gobolka Gedo. Lama oga waxa uu ku dambeyn doono xaalka Jubbaland, iyadoo shirarka ka socda magaalada Muqdisho ay hadba la falgeli doonaan waxa ka socda gobolka Gedo, oo haddii si toosa gobolka Gedo dhinacyadaas kaga soo horjeeda ay dowladda federaalka ay gacanta uga dhigto ay xaalad halisa ku sugnaan doonto sharci ahaanshaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Miidiya ayaan isla soo gaarnay. Markanina dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka iyo mucaaradka si loo xaliyo khilaafka ragaadiya arrimaha doorashooyinka. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay waddo qorshe lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, kaas oo saameyn ku yeeshay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Xukuumadda Ankara ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo tababarka ciidamada qalabka sida, waxaana loo xaglinayaa in Turkiga uu dab kusii shidi doono khilaafka taagan, maadaama ciidamada uu soo tababaro loo adeegsanayo shaqo ka baxsan midii loo idmaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in wafdi ka socda dowladda Turkiga uu si qarsoodi ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho, lana kulmay dhinacyada isku haya siyaasadda, kuwaas oo kula dardaarmay dhinacyada siyaasadda inay wax kasta kala aragti duwanaansho ah ay ku xaliyaan miiska wadahadalka. Sidoo kale wafdiga ka socda Turkiga oo si gaar ah uga socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa midowda musharaxiinta iyo mucaaradka kaleba ugu cudurdaartay eedeyn kaga timid oo ku aadaneed in ciidamada uu tababarayo loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed iyo dana shakhsiyadeed oo ka baxsan sababta loo tababarayo ciidankan. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos la isku mari la'yahay, waxaana khilaafka uu ka jiraa hanaanka loo marayo doorashada. Beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee la isugu soo dhoweynayo dhinacyada ishaya, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo isku mari laha qodobada qaar oo ku horgudban arrimaha doorashooyinka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa rajo xumo ka muujinaya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka haddii aanay si loo dhaamin sida haatan ay ku socoto. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku talinaya in la sameeyo tanaasul iyo biseel siyaasadeed si loo gaaro heshiis dhammaystiran oo doorasho. Turkiga ayaa waxa uu tababaraa ciidamada Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo qayb ka ahaa shaqaaqooyinkii iyo weeraradii ciidamada dowladda ay ka fuliyeen 19-kii bishii hore magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu weeraray madaxdii hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka xubno ka tirsan oo uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa lagu weeraray aagga Hotel Jaziira iyagoo dibadbax nabadeed dhigaya, waxaana loo aaneeyey weerarkaasi inay ka dambeeyeen ciidamada Haramcad oo si gaar ah loogu soo tababaray dalka Turkiga. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.